Barnaamijkeena warwaraynta washina qiimaha leh, wararka tooska qodobada ku daawan doonta waxaa kamid noqon doona Tel Aviv, magaalada la yidhahdo, oo hadeerta burbur aada u xoogan uu gaadhay, iyo ciidamada wadanka Iiraan oo duqeyntii ugu ballaadhneed kusii haya dhulkii ugu weynaa iyo dalalkii ugu ballaadhnaa, ayagoo weeraradu ay yihiin gebi ahaanba kuwo aada u baaxad weyn. Maraykanka ee wararka ugu dambeeya ee dagaalka oo sii ballaaranaya, iyo sidoo kale Israa'iil oo dhul kale duqaysa, iyo wadamo kale oo Carbeed oo iyaduna ay doonayso in ay sida Iiraan oo kale malaha ay matasho oo ay isku ballaariso ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha badan warar kale oo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo waliba xogaha wadamada caalamka ay kasoo saareen arrintan, iyo qaar kamid a wadamada arrintaasi diidan in weeraradu ay sii socdaan una ekaadaan kuwa dhigmeydhe. Aan ku bilaabo, dadka Qatar ku sugan ayaa dhammaantood weli ku gabanaya guryaha hoostooda. Wariyaha CNN ee dalka Maraykanka TV-ga ku yaala ee Qatar joogta ayaa warar la yaab leh soo sheegtay, iyadoo gebi ahaanba u sheegtay TV-ga CNN inay musqusha kasoo dhex hadlayso. Waxay tiri: "Bariga dhexaan ku sugnahay, Dooxaan joogaa, musqul ayaan kasoo dhex hadlaya, musqul ayaan ka shaqeynaya, aan ku shaqeynaya. Sidaa daraaddeed," waxay tiri, "markii kasta oo warqad ay soo diraan oo telefoonkayga uu soo qabto xaaladda degdega, waxaan u cararaa," ayay tiri, "musqusha. Macnaheeduna waxa weeye," bay tiri, "aniga hadeerta meeshaan idinka siinaya waa musqul." Iiraan ayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan weerar ku qaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in la bedelo taliska wadanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu raadinayo bedelista taliska, isagoo dadka reer Iiraan weydiistay inay caawiyaan Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana ay dowladooda dhinaca dhabarka kaga bilaabaan, taasoo loo arko mid uun kor usii qaadi karta taageerada wadaadada oo dadkeena aadka u yaqaana Iiraan iyo taariikhdeeda. Arrimahaasi ma caawinayaan dagaalkan, ma caawinayaan mana. Waa laga yaaba dad kooban oo canaasiira inay dhiirigeliyaan, laakiin xataa dadkaasi ma dhiiri karaan, sababtoo ah Iiraaniyiintu markan oo kale ma kala haraan. Inta badanna dagaaladu waa dadka ay mideeyaan, ee dadka dagaaladu iyo cadowgoodu markay soo dhex galaan dadka ay kala qoqobaan looma arko. Isaga laftiisuna wuu ogyahay Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Si aada u xoogan ayaan waxaan u ahay," ayuu yidhi, "nin diidan," ayuu yidhi, ama qirsan buu yidhi inay yihiin dadkani dadka kan oo faliwaale qaba. Dhinaca kalena dowladda Iran ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay in ay dowladda dalkiisu ay ku khasban tahay in ay ka adkaato, ayuu yidhi, labada cadow ee iskaashanaya buu yidhi, oo Maraykanka iyo ula jeedo nidaamka sanuuniyadda, oo iyagu Israa'iil ma isticmaalaan magacaas ah. Waxayna sheegeen dadka reer Iiraan adeerta waxay gebi ahaanba ay ku qanacsan yihiin in dowladoodu ay samaysay wax kasta. "Aniga ayaa ka shaqeeyey," ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradoodu, "in aanu nabad aanu ka fogaano," ayagoo la sheegay ayaa layidhi gebi ahaanba in ay tani noqotay mid la yaab leh. Waxayna sheegeen inay laakiin la qaatay tallaabada dagaalka. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay la doorbiday colaadda. Sidaa daraaddeedna dadka reer Iiraan ma eedeynayaan dowladooda, waayo dowladoodu way samaysay tallaabo kasta iyo tabar kasta oo ay kaga fogaan karto colaad. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaan ilaa hadeerta hadlin, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in uu jiro kala aragti duwanaansho ku yimid ayaa layidhi taliska dalka Maraykanka. Haddii tani khilaafkan uu soo baxo oo ay run noqoto, halis aad u weyn ayay keenaysaa. Faahfaahinta warkaasi gadaal ayaynu ka keeni doonaa, islamarkaana kasoo qaadaa dhigi doonaa, inagoo markaasi sheegi doona xogahaas iyo arrinta ku saabsan. Laakiin taariikhda waxay noqonaysaa markii labaad ee taliye Maraykana iyo madaxweynihiisu iska hor yimaadaan. Waana idiin sheegi doonaa arrintaasi warkeeda dambe uma soo noqon doonaaye. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iil xarunta u ah ayay Iiraan duqeynteedii ay aad usii ballaadhisa, ayadoo la sheegay in duqeyntu ay tahay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa. Burbur aad u xoogan ayaa la sheegaya in imkaaniyaadka Israa'iil ee magaalada Tel Aviv uu gaadhay, ayadoo dhinaca kalena lagu tilmaamay in weeraradu ay yihiin kuwo aad u baaxad weyn ay dowladda Iiraan ay qaadayso. Iiraan ayaa wararku ay xaqiijinayaan inay tallaabooyin aad u xoogan ay qaaday, ayadoo dhinaca kalena iskuul la dhiganayay weerar ay ku dishay dalka Iiraan gudihiisa 24 caruura ay ku dhinteen oo yaryar oo iskuul ku jira. Wakaalada wararka Fars News Agency ayaa sheegtay inay tani muujinayso cadaawaddu in aysan kala jeclayn wasaaradaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ardada yaryar ee caruurta ah ee iskuulada ku jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa isaguna ku dhawaaqay in laga cararo deegaanka Jucfeyr. Waa uu sheegay inay gebi ahaanba ay noqotay meel ay burburisay Iiraan ee xarunta agagaarka ay ku taallo ciidanka badda ee dalka Maraykanka ee cutubka shanaad. Wuxuu sheegay in ay dowladdu ay siinayso imkaaniyaad dadka doonaya inay baxsadaan. Dhanka kalena waxaa la arkaya iyada oo ay dad badani basas lagu qaadayo oo laga soo daadgureynayo aagagaasi, ayagoo dadka lagu khasbayo wax loogu yeedhay.
Markaasi arrimo dagaalka oo ah markaasi arrimo markaasi inay meesha ka baxaan oo dagaalka ka cararaan ah ku khasbeen, yacni aan la siinin ikhtiyaar dadku ay alaabahooda ku gurtaan, ayadoo dowladda Baxrayn ay ku tilmaantay inay khasaaruhu si uu u yaraado halkaasi ay ka saarayso. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in la joojiyo dagaalka, iyadoo dowladda Maraykanka ugu yeedhay in weerarada ay qaadeen ay tahay weerar aada u fool xun. Dowladda dalka Iran ayaa mar kale ku celisay ciidankeeda tallaabooyinkan ay qaadeen inay muujinayso waxay ugu yeedheen hubanti la-aanta dowladda Maraykanku meesha uu masiirka dagaalka uu ka dhammaanayo iyo meesha uu khasaare keeni doono. Muddo yar ka hor, waxaan rabnaa inaan idin ahano, dowladda Iiraan waxa ay la kulantay weeraro. Muddo yar gudaheedna dowladda Iiraan waxay bixisay jawaabo. Jawaabuhuna waxay noqon doonaan kuwo lagu xanuujiyo cadowganada, ayay yidhahdeen. Madaxda kale ee adduunka dagaalkan ka hadlay waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Indonesia. Madaxweynaha Indonesia ayaa ugu baaqay in ay dowladda dalka Maraykanku ku aaminto inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Iiraan. Madaxweyne Prabowo Subianto ayaa sheegay inuu diyaarinayo wadahadallo degdeg ah oo dhex mara Washington iyo Iiraan iyo Tehran. Wuxuu yidhi dowladda dalka Indonesia si aad u xoogan ayay uga xun tahay wadahadalladaasi inay dabceen ama ay burbureen. Sidaa daraaddeed, Jamhuuriyadda Indonesia waxa ay diyaar u tahay inay wadahadallo degdega ay labada dal u qabato. Tan ayaa loo arkaa in dowladda Indonesia oo berihii ugu dambeeyey uu qabsaday nin isagu dhexdhexaadka arrimaha caalamka Islaamka uu muujinayo inuusan cambaareyn weerarka lagu qaaday Iran, islamarkaana uu arko inay tahay weerarkaas weerar gardarra. Dhanka kalena, ururka reer Ciraaqi Kataib Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan tallaabooyin ay ku qaadayaan xarumaha dalka Maraykanka ay ku weerarayaan. Ururka Kataib ayaa war qoraal ay hadeer soo saareen waxay sheegeen in ay iyagu ay la kulmeen weeraro, sidaa daraaddeedna ay jawaab celin degdega sameynayaan. Waxayna sheegeen in Maraykanku uu u diyaar garoobo dagaal goboleed daba dheeraada, kaasoo isku bedelay ayaa lay dhegay faray. Dowladda Belgium ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan la sameeyo, ay yidhaahdeen, akhyaaraad waaweyn. Waa in la sameeyo akhyaaraad waaweyn oo ah gebi ahaanba in dadka reer Iiraan la badbaadiyo. Sidoo kalena waxay dowladda Belgium ay ku dhawaaqday in ay aad iyo aad ay ula socoto si aad u xoogan waxyaalaha ka dhaci kara dalkaasi Iiraan, oo ay sheegtay in aysan dadka reer Iiraan aan loo ciqaabin akhyaaraadka dowladda Iiraan ay qaadatay. Base warka u dhigtay, Norway ayadan ku tilmaantay weerarkaasi gebi ahaanba in uu ahaa weerar ay gebi ahaanba lagu tilmaamay inuu yahay weerar ka hortaga, laakiinse Norway ayaa sheegtay inay u aragto weerar ku xadgudub madax banaanida iyo shuruucda caalamiga ah. Sidaas ayaana sheegtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway, Espen Barth, ayaa waxa uu sheegay in weerarkan gebi ahaanba uu sharciga caalamiga kasoo horjeedo. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Bakistan, Ishaaq Dar, ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday dalka Iran, isagoo ku tilmaamay in weerarka sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo joojiyo, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadahadal ku bedelaan. Waxaana ku tilmaantay in weerarkaasi uu yahay weerar xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalkaasi. Ilaa hadeerto diyaaradihii dalalka adduunka oo dhan ayaa istaagay, isku socodka caalamka ayaa la cancel gareeyey, islamarkaana dhammaan diyaaradihii haweenka isticmaali jiray sida diyaaradda Air France, diyaaradda Air India, British Airways, Iberia Express, Indigo, Japan Airlines, LOT Airlines, Lufthansa, Norwegian Airlines, Turkish Airlines, Virgin Atlantic, Qatar Airways, Air Algeria, Scandinavian Airlines, Wizz Airline ama Wizz Air, Pegasus Airlines iyo ITA Airline Airways. Dhammaantood waa diyaaradaha joojiyey isku markaasi socodkii dunida. Wax allaale wixii Bariga Dhexe soo marayey oo dhan dhammaantood waa la joojiyey. Halkaana waxaa ka dhacay khasaare aad u xoogan oo malaayiin iyo malaayiin doolar oo lacaga, taasoo ay markaasi noqotay. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa dalbatay in golaha dhinaca kale, Iran National Security Council ayaa u sheegay dhammaan dadka degan magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iran in ay ka baxaan goobaha dowladda u dhow oo dhan. Xaaladda oo dhan waxay u egtahay mid gebi ahaanba sii darsanaysa, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aad ka baxdaan intiina awoodi karta, ay yidhahdeen, goobaha waaweyn ee caasimadda. Dowladda Iran ayaana ku dhawaaqday inay noqon doonto tallaabooyin la yaab leh. Dhanka kalena, dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay aad iyo aad uga xanuunsatay weerarka lagu soo qaaday, waxaana sheegtay inay Kuwait ay xaq u leedahay iyaduna inay isdifaacdo. Wadamada Carabta oo markii hore iyagu wax ka qaban waayey arrintan, islamarkaana maatoobay, ayaa hadeerta waxay ku tiraabayaan inay xaq u leeyihiin in ay weeraradaasi lagu soo qaaday ay ka jawaabaan. Ciidanka ilaalada kacaanka IRGC ayaa dhinaca kale sheegay in howlgalkoodu uu yahay mid gebi ahaanba ducaysan, ayagoo sheegay in hogaamiyaasha oo dhan ay ku heshiiyeen in wadanka lagu difaaco, ay yidhahdeen, yuhuun Israacsan barnaamijkeena Warwareyn, daawashana qiimaha leh, qodobo kale idiin keenaya. Sidoo kale waxaan ka cudur daarana, daawashana qiimaha leh, cilad dhinaca YouTube-ka ah oo inaga qabsatay dhinaca luqadda, inaga qabsatay ama tarjumaada oo isfuulay luqadaha oo isku dhacay, sidaa la ajrigeedna codka uu xumaaday barnaamijka Warwareyn. Laakiinse arrintaas farsamo yaqaanada ayaa gacanta ku haya. Waxaan rajeynayaa in ay la hagaajinayo, qaarkoodna wax laga qabtay. Marka noo dulqaata haddii Eebba idmo. Wararkana warbaahinta kale haddii uu isakaro idiin shaqeynaya waad la socon kartaan. Kanna waan hagaajinayna ama waan hagaajinayba. Dabcan qola farsamada ayaan weydiin doonaa. La soco warinta Horufadhi Media Group daqiiqada washana qiimaha.